Jamaal Cali Xuseen oo horey uga mid ahaa madaxda xisbiga UCID Somaliland oo haatan booqasho ku jooga ayaa waxa uu sheegay isagoo magaalada Berbera ka hadlayay in uu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi UCID kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Hase haatee Jamaal ma aanu sheegin halka siyaasad ahaan uu ku biiri doono xisbiyada ka jira Somaliland. Faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera waxaa nooga soo diray Maxamed Cali Luux.
Musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, kadib markii ay saaka ka soo kicitimeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyadoona dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay tubnaayeen laamiga hareerihiisa, islamarkaasina ay erayo ku taageerayeen ay ku soo dhoweynayeen musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka UCID. Wafdigii uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen kadib markii ay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaana ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyadoona ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, madaxda laamaha dowladda iyo dadweyne aad u tiro badan. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa dadweynaha la hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi.
Isbedelka dambe waynu sheegi doonaa ninka UCID baynu dhacay, isagaa ku dhawaaqi doona waqtiga gaadhow.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID iyo taageero aad u badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maantuna waxay muujinaysaa codka ka dambeeya Jamaal Cali Xuseen. Dad baa xanta oo meelaha xanta hoose marka laysku tuurayo siyaasaddan iyagu ay ku dhaqmaan ma yaqaano, habeengudkana ma yaqaano, anigii isaga miskaayana. Markaa maanta waxaa muujiseen cod baa muujiseen, codkii Jamaal baa maanta muujiseen.
Maantana insha Allahu tacaala halkaynu wada hawsheena ka wadaynaa. Qolada maxay tahay qolada la yidhaahdo saamalaysa waxay yidhahdaan habeenkaama tegin hawshii hadday yar sibilixatay hawshii waxa waa halkeeda ka soconaysaa. Dib baynu haddii aadkiisa isu abaabulaynaa hawlahaynu insha Allahu tacaala.
Kuma nihin, waynu la soo shaqaynay, waynu la soo kifaaxnay. Xalayta maan seexan, habeen hore maan seexan. Waxaan ku halkaalaamiya waxaan ku tagana hooyo aabbo iyo gabis wanaagsan iyo waxqabadkiisana horumarin u samayn doono.
Waxa kale oo dhan kuma kala tegi karno. Waxaan u sheegayaa dadka in aan Jamaal Cali Xuseen halkaan anigu doortana uu garab iyo gaasaan ag taagan yahay, isagu halkuu doortana aan ag taaganahay, oo haddii aanu siyaasadda ku kala tagno wax badan inaga dhexeeyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaanu u mahadnaqay taageerayaashiisa soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu jagadii xisbiga UCID iska casilay.
Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Dee ismaa lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaa lahayn. Laakiin markan meel waniyo waraabi iyo isugu tegay iyo cadaalad beela, laakiin waxaa idin ballanqaaday inaan dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin insha Allahu tacaala. War ma ninka intuu halkaas soo istaagay yidhi anaa khiyaameeyey, waan dhacay, waan maaragtay baktigaa noo xalaal ahaa, markaasuu gelay insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Waa wax laga xishoodo ayaa maaragtay nagu dhacay. Marka inaan ku qosolno mooyaane dee walaa si kale horta ma jirto. Ilaahayna waa caadilo, waa nafsigeenna horta waa ina siinayaa, nafsigeenna waa ina siin doonaa. Waxaan maanta haddaba halkan idinka sheegayaa xisbigii sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennii ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday, haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, de waxa weeyaan inaynu ka digan rabano waa lama huraan weeyaan. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, Fikradihiinina waa idin weydiinayaa insha Allah. Anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u digarogan doono insha Allah, anigoo Berbere jooga. Laakiin maanta xafladdan soo dhoweynta ah waxaan doonayaa in aan ku sheegno inaan xisbigii UCID aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.